Hambalyeynayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee qarannimada iyo calanka uu ku weyaana waan uga mahad celinayaa, waanan ugu hambalyeynayaa. Congratulation awguuriyo intaabaa idin leeyahay. Iyo afkayga muxuu ahaa? Waxay sheegaya ayeeyo indhaha waxba kama aragtee. Yeeyo indhaha waxba kama aragta. Ayeeyo waa 80 jir, indhaha waxba uga jeeda ayeeyo. Taataa markaan oga gudbo, waxaan aada iyo aada uga hambalyeynayaa madaxweynihii qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, macaawinada uu reer Beledweyne soo gaarsiinaya, isbishale Xawaadle. Ilmihiisa ayeeyo looyahay, Xawaadle ayeeyo u yihiin. Labada nin walle kala darajo fiican yaa, midna ilmihiisa ayeeyo loo yahay oo gabadhuu qabaa abti loo yahay, midna dalkuu haystahay asagaa abti loo yahay. Labadaas qofood waa kuu kala darajo wacan yihiin, ninka xanuunkaaga kula og iyo ninka aan kula ogeyn. Reer Beledweynow, gul iyo gobonimaad ku waaraysaan. Xawaadlow, waad guulaysanaysaan. Waxaan halkaan u soo galay, qolaba maalin waxay tiraa dagaalkii baan ku biirayna, dagaalkii baan dagaalka maxaa qabiil ka dhigay? Caawa qarankii dhammaa mee? Qarankii ciyaalka Soomaaliyeed caawa aan u hambalyaynayno calamo gaara ma wataan, kaa buluglahay wataana. Caawa ciidankii dalka uu lahaa. Taa mid baa iiga daran, taa mid baa iiga daran oon usoo galay barnaamijka. Shaydaan baa degdege. Taa mid baa iigu daran oo aan usoo galay. Wiil wariye ah oo xiran baa jira, wiil wariye ah oo xiran baa jira. Wiilkaasi wariyaha ahu ciwaan yar uu soo qoray baa lagu xiray. Waxaa soo xirtay gabar ina abtiday ah oo eeraboorka haysata oo sacada oo reer Jalafa oo uu qabo Jacfar uu qabo. U geeya clipkan maanta, u geeya, ha dhegaysatay. Waxaad dhitaysataa maalin unbay gondahaaga imaan. Maxaa wiilka lagu xiray? Maxaa lagu haystaa wiilka? Marna Habar Qadiijo loo wado, marna Godka Jilicow loo wado, marna maxkamadii Saleebaan haystoo beenta ayd la keenayo. Maxaa lagu haystaa ummad Soomaaliyeed? Maxaa lagu haystaa wiilkaas? Maxaad moodaa era yar ee qoraal a nimanka u adkaysan waaya? Maxaad moodaa annagana caawa haddayna qaban lahayn xaggooda dilma kaga qoranaya mise kagama qorinin? Masiibe alla idinku rid. Waxaa nimankaa wiilkaasi waxaa haysta gabadhaas soo xirtay kow dheh oo Jacfar uu qabo. Jacfarow, dagaalaan u socdaabaad leedahay, gabadhaadu dadka ay soo xirxirtay soo daa, inaan ilmahaaga iyo adiguba aysan dhibaato idii soo hoyin. Wiilka islaameed ee wariyaha ah ee la xiray soo daa. Waxaan u sheegayaa Shaydaan Cadaala iyo ninka Fircoon oo ii sheeg Maad Fircoon. Waxaan idiin sheegayaa, shabaab baad gebigiin wada tihiin. Ilaahayna waa ogyahay, uunkiisuna waa ogyahay. Okay, maalin baa noqon doonta, maalin waxaa jiri doonta cadaaladda inta la hor yimaado lays xisaabin doontaa jirta. Nin Ilaahay lena looma dardaar wariye. Wiilka marna maxkamadda Saleebaan aad ula sii ordaysaan, xuntaa uu fadhiyo shaadasuurka uu ka yahay, marna guriga Habarqadiijo aad ula ordaysaan, marna Godka Jilicow aad gelinaysaan oo inta dharka aad ka bixiseen aad garaacaysaan. Iska soo daaya. Ilaahay cadaabta idinku fogeey, Ilaahay cadaabta idinku fogeeyo. Gurigiina gablan iyo guri madow Allah dhigay. Soo daaya wiilka maskiinka ah, xaaraan yahay, xaaraantu dhashay oo wada nahaabiinta ah. War maxaad ku haysataan dadka? Asagoo eraboorkan ka dhoofay oo ilmihiisa u socda baa godka baa la yiri bay naagtaa gabadhaasi soo qabata. Qofkii dulmi ka shaqeeya Ilaahayna ma iloobo, aadanihiisuna ma ilooba. War wiilka maskiinkaa iska soo daaya. Wiilka islaameed ee dharka inta aad ka dhigtaan habeen walba aad garaacaysaan, ee Godka Jilacow la iiga soo sheegaya, ee guriga Habarqadiijo la iiga soo sheegaya, ee oomatada loo diiday, soo daaya. Ilaahay cadaab, Ilaahay cadaabta midda ugu xun haydan cuntaan Ilaahay idii weydiiyey, soo daa. Jacfarow, arrintan waa ku saamaynaysaa, ilmahaagana dhinac bay ka saamaynaysaa. Naagtaadu ay ka wada eeraboorka eh, naagtaada ummadda Ilaahay ka qabo. Hadday naag warkaa yeelaysa ay tahay, haddayse warkaa yeelayna beri ka noqo, halkaa ka istaag. War maxaa lagu haystaa wiilasha dhalinyarada ah? Maxaa lagu haystaa wiilka islaameed oo dhalinyarada ah? Wiilka wariyaha maxaa lagu haystaa? War maxaa lagu haystaa Soomaali Nabi Maxameday? Dadku maxay u hadlayaan baa dadka lagu haystaa? Maxaad moodaa annaga halkaa ka hadlayna ama wiilasha iyo gabdhaha social media dadka ku jirana? Maxaad moodi kartaa ninka hal su-aal keliya Facebookiisa inta ku soo qoray maxkamad lagu geynaya? Maxaad moodaa? Xaaraan xaaraanu dhashan weligiin iyo alihiin aan talin. Xasan Mooryaan, Shaydaan Cadaala, maxay ay toonee Fircoon, Rabbiga macbuudkaabaan idiin baryay iyo naagta soo qabatay inuu Ilaahay jaanaba idinku fogeeyey. Wacalaykum assalaam waraxmat. Inuu Ilaahay jaanaba idinku fogeeyaan Ilaahay idiin weydiiyey. Taladaad qabataan meel soka inaad ku fashilantaan baan Ilaahay idiin weydiiyey.
Tuuga yahay, tuugadu dhasho isku timid oo mooryaanta ah. Soo daaya wiilka wariyaha ah oo maalina maxkamadda sare inta la geeyo, dembi ayadoo lagu haya aan la arag, Godka Jilacow iyo guriga Habarqadiijo maalin walba lasii geynayo, dharka inta laga dhiga la garaacayo, la dilayo. Soo daaya wiilka islaameed, calaamo Alla idinka ifiye, xaaraaya xaaraantu dhasho mooryaanta ah. Soo daaya wiilka maskiinka ah. Wuxuu idinka cunay aan la arag oo wuxuu idinka qaatay aan la arag. Ummadda Ilaahay, qofkii hal su'aala soo qoro, page-kiisaa loo dhacaya, waa la xiraya. Maa xirtaan page-kayga? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xarunta Facebook halkaanay ku taalla waa tegi lahaa. Wallaahi I'm British, I am a British. Halkan baa inta tago Soomaalida aad cayrsanaysaan, aad buubuubsanaysaan, aad ii malaysaan. Wallaahi doombiro direed mid la yidhahdana waa ii furaya, doombiro direed, doombiro direed mid ana waa ii furaya. Markaasaa Ilaahay baan ku dhaartay, kaa intaan ka yoomayo oo ummadda Soomaaliyeed ay jecel 100,000 iyo ka badan ay gaarsiinayaan baad halkaana inta idinkugu tago, halkaana inta idinkugu tago, aldhal inta u tagaan le, maxaad ku haysataan page-kayga? Xaaraayay xaaraanta dhasha wada, maafiyada madluubka aho, wax allaaliya waxay ka naxan iyo waxay u naxan aan la argo, fawaaxista aho, ayaga isisro, ayaga isdabandaabeeya. Caawa Galmudug waa usoo jeesanaya. Galmudugna caawa gal muran, gal muran, gal dhiig, gal muran waa usoo jeesanaya. Waxaan u sheegayaa shacabweynaha Soomaaliyeed, 1500 oo ciyaalaha la dhoofiyey. Ilaahayow markhaati ka ahow. 1500 oo ciyaalaha la dhoofiyey waa wiilashaa saaka barooniga soo hooyoo kale, wiilal la eg. 1500 ba afka ka xiran baa la dhoofiyey. Yaa loo dhoofiyey? Imaaraad iyo waxaa loo dhoofiyey Masaari. 2000 oo kalena haddaa la aruurinaya. Kuwa cidaydaw ha gelinina, kuwa Soomaaliyeedow ha gelinina. Waxaa la idin leeyahay dalkiina baabi'iya. Shabaab kuwa ka liitoo ka xun baa la idinka dhigayaa. Ha aadinina guryahoodu, ha ba'aane, ha aadinina. Ilaahay baan u barya, guryahooda dab iyo olol ha galaane, ha aadinina. Waryaada, qaada barnaamijka caawa, saasi wey warkii geeya xaafadii laga xukumay. War xagguu u bidbidhaya? Waa calan ciddiisiiyo dadkiisii naceen baan soo celcelinhayaa labiyo maanta 12-ka maalintaasoo dhan halkaa baan ku celcelinhayaa. Waa calan dadkiisii ay lahaa, qaarna ayda la geliyo, la yiri ayaga isdilo, diin isku dilo, diin la isku dilaya la garan waayo. Iyo waxaan celcelinayaa yaa kuwa kale. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guliyo gobonnimo. Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Galmudug gal muran, Qoorqoor baa la rabaa in la sabaaxaday. War intaana taa gelin, bartii kale aan isku dhammaystiro. 1500 ee ciyaale la dhoofiyey, 1500 ee ciyaale ee la dhoofiyey, 2000 oo kalena waa la dhoofinayaa. Waxaa loo soo tababarayaa dalka dadkii lagu kuwii lagu dumin lahaa ee lagula dagaalami lahaa, ciidanka Haram Cas iyo Gorgor lagula dagaalami lahaa. Lafta Gareenow, mid baan kuu sheegaya. Lafta Gareen iga gaarsiiya. Lafta Gareenow, mid baan kuu sheegaya. Turkisom, Turkisom meesha ka shishaysa ee Kaxshiiqaaleed la yidhaha, Kaxshiiqaaleed iyo ka shishe waxay ka tirsantahan u malaynayaa Koonfur Galbeed baa waxaa la rabaa Turkiga in laga siiyo, ee Turkiga iga keentay Imaaraad in laga siiyo. Waxaa la rabaa saldhig. Saldhigaas Imaaraadka laga siinayo waxay duulaan ku tahay Masaari baa ku hoos dhuuman oo rabta dadka inay duqayso. Waa waxa saaka Xawaadle loo dhammaynayo, ciduu kalena ay u fiirsanayaan. Saakay waa waxa Xawaadle loo dhammaynayo. Ee dhagayso marka, halkaa waxaa ka soo socda, Ilaah waa ka igu og, Damjadiid yaa filla ku kacday kuwa fadhiya mooryaanta ah ee odaga inta isnabsaya laleeyahay Imaaraad ku maqay. Wallaahi wuusan Imaaraad ku maqnayn oo billahi inuusan Imaaraad ku maqnayn. Filla kaadi buu dhex jiifaa tuugga nahaabka ah, abtiyaashiis dile, abtiyaashiis dile. Wallaahi filla ku kaadi buu dhex jiifaa oo bilaahi filla ku kaadi buu dhex jiifaa. Ruuxii rumaysanaya iyo ruuxaan rumaysanaynba. Maxaa soo haray? Abtiyaashiisu halkaa in la laayay iyo in la baabi'iyey iyo inay baabi'een uu meeshaa ka wiirsanaya. Ninka baabi'iyaana waa asaga, waa asaga. Tuug nahaab ah weeye Xasan Mooryaan, tuug nahaaba weeye ninka saakay maxay ay toonay Turki iyo iska horkeenaya. Waxaan maqlaya shaydan cadaano yiri dowlad kasto annaga saxan dowlad aniga Imaaraad raaci mayno oo Masaariya raaci mayno. Wallaahi Turkigaan raacaya oo bilaahi kaas Turkiguu raacaya. Midkaa caawa aniga madaxa iigu duuban cadaalow Turki buu la jiraa kaa. Wallaahi baanan Carab raacayn oon ilmo nahayaan oo ciyaalka fuulo oo labada kaliyood kala baxa aanan raacin, oo Masaari ilmahaygii badaa ku shubtay aanan raacin, oo labadayda kaliyood inta kala baxeen xeebaha kusoo daadiya aanan raacin. Wallahi Inaan raacayna, waxaan raacayaa Turki baan raacayaa, oo Etoobiyaan baan raacayaa, oo Kenyaatiga baan raacayaa, oo Eritreya baan raacayaa, oo wax allaala iyo wixii qarannimadayda iyo jiritaankayga Soomaaliyeed ogol baan raacaya. La iina kiin dili mayo oo calan Soomaaliyeed aniga iima wadaan. Nimankiina wiil yar ee wariye ah, wiil maskiin ah ee wariyaha ah, dadka aan la xirin bay ka mid tahay dadka wariyaasha ah. Caawa halka haddaan dowladda Ingiriiska inta halkaa aan ku dhaleecaynayo, aan imooda aan sheegaya, la ima xirayo. Free speech Soomaaliya wariya, codku ku hadalku inuu free yahay sooma ahayn? Waay dadka aad u xirxiranaysaan xaaraaya xaaraantu dhasho wada mooryaanta ah isku timid oo maafiyada ah? Maxaad u xirxiranaysaan dadka adinka iyo Saleebaan tuug? Saleebaan aana Saleebaanow, horta Saleebaan waa ii cagajugleeyahay. Wuxuu yidhahdaa gabadha tani, gabadha tani, gabadha tani, gabadha tani. Saleebaanow, horta anigu dad ma caayo kow, inkastoo daba aan idin caayayo, xadiis aana idiin akrinaynin. Saleebaanow, sagaarada eri, adigu sagaarada eri. Saleebaanow, kan xeer ilaaliyaha qarankow, Saleebaanow, sagaarada eri, hadday boodana ka daba bood, qalinka dadka ku dil. Intaasaan adiga kuleeyahay. Waagaad adigu madaxweyne noqotidna, Ilaahayba kaa dhigbaya. Haddaad noqotidna, wallaahi baana goodi aad leedahay soo istaagin. Idaacadaydaas nin aan ku dhaleeceeyana, wallaahi inaan ag istaagin oo bilaahi aan ag istaagin. Anugu gabar nabad iyo nololaan ahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qofka ugu dambeeya noqonaya. Qofna hadafkiisa ma qarsado, qofna bareerihiisa ma qarsado. Calanka Soomaaliyeed baana sidnaa aniga Farmaajo. Qofkii diidi lahaa iyo qofkii dooni lahaa, anigu ma labaclabacleeyo, ma saalba saalbeeyo, ma saalda saaldeeyo. Meeshaan anigu rabo baan duulinaya, saa u duulinaya iyo Soomaalinimada. Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Odagaa waxaa soo haray Xasan Sheekh. Caaw hadduu aniga iheli lahaa, wuxuu ogyahay meeshaan aadayo inaan dad u keenaya ama codkar uu iska dhigo leeyahay naagtaan waa naag laandheere uu leeyahay. Caaw wax allaaliya waxaad haysatiin lama arko weeye. Wallaahi waxaad haysataan oo bilaahi waxaad haysataan inaan la arag. Maxaa kuu soo haray? Annaga iimaankaa qanjahan ah, nabad iyo nolol meel kastoo aan joogno haddaan nahay, iimaankaa qanjahan ah. Dadka iyaga waa ognahay, waa u dagaalamaynaa, waa u hiilinaynaa. Halkaa waxaan u fadhiyaa anigu horta qoys kasta ama qof kasta oo laga gardaran yahaba inaan u hiiliyo. Qof kasta oo laga gardaraya, ama weriye ha aado, ama fanaan ha aado, ama qof allaaliya qofku doona ha aado, qofka laga gardaraya anu garabkiisaan istaagaya. Maalintaasuu hiilo iiga baahanya, iigama baahna markuu dharga yahay, hiilo igama baahna. Maalinta uu hiilada iiga baahan yahay waa marka godka Jilic. Wacalaykum asalaam waraxma. Waa marka marna godka Jilico wiilka yarkaa ee maskiinkaa loo wado, waa maree marka guriga Habar Qadiijo loo wada ee dharka dho inta laga siiya lagu garaacayo. Wiilkaas oo kale baan garab istaagayaan u hilinaya. Kuwa dambiilayaasha ah ee dembiga ummadda ka gelaya, eeda shahaada suurka ah ee maxkamadda sare wada joogow, Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay idin cadaabaan. Ilaahay idin weydiiyey. Tuugayay qaa'imiinta ahoo beenaalayaasha oo wada tuugooyinka wada fawaaxishta ah. Maxaa soo haray? Lafta Gareenow, iska ilaali. Turki soom shishadeeda baa Imaaraad iyo Masaari la rabaa in laguu soo dejiyo. Ilaahay xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay inaana been sheegin. Iska ilaali. Lafta Gareen u geeye. Ciyaalka kubadda ku soo raayow, ciyaalka banooniga ku soo raayow, banoonigiina iyo koobkiina Lafta Gareen ula taga, ula taga Lafta Gareen, Lafta Gareen ula taga banoonigiina iyo maxay ay toonay koobkiina adinkoo wadataan. Madaxtooyada Koonfur Galbeed ee saa u wacwacle ee madaxtooye Hilaaca aan u bixiyey, Hilaaca, Hilaaca geysta, Hilaaca saasay wac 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 u leedahay. Geeya koobka halkaa geeya. Awal soo ina Farmaajo idinma keeninoo idinma soo ar waa maxay maanta? Waaba qaqaawalhay. Waa marka cidda dhihi jiray saastor saastor, iimaanka Alla kaa qaadiya saastor ya saastor. May fahanta? Is astor bay leeyihiin. Adhow bay igu soo qaylinayaan. Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Lafta Gareen u geeya koobka. Shalay ina Farmaajaa idin soo soocay. Xasan Kabad, Xasan Abti dile, yaa qabiil u waday. Qabiilku shalay hubka ku daldalayo kaluu qabiil u waday. Wallaahi buusan Xasan Kabad hu wade, Kabad hu wade, Xasan Heer iyo Xune Abti dile, Xasan Abti dile. Wallaahi buusan koob idin siinayni. Lafta Gareen inta u tagtaan Koonfur Galbeed saa u tagtaan, ciyaalka koobka soo raayayo bambaydaa la idiin tumaya oo maxay ahayd toore ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dhaqaala idinku soo siinaysay. Halkaa iyo Koonfur Galbeed kala taga, taga Koonfur Galbeed. Xamar iyo hogogal iyo meel ay taagan tahay isku soo istaaginin. Waa tii iimaanka Alla idinka qaada, haddaa la idin dilayaay. Guushiinu lama rabo, guushiina lama rabo. Wacalaykum asalaam waraxma. Guushiinu lama rabo inay Xamar timaada lama rabee. Lafta Gareen u geeya madaxtooyada Hilaaca ahayd, Hilaaca saas inta u dhex dhigtaan koobka oo reer Koonfur Galbeed oo dhan saa idiin soo dhaweeyaan oo caleemo idinku qoyan idinkugu soo dhaweeyaan. Yaa baad kaala arag baa bambay la idiin tumaya, bambay baa la idiin tumaya, meelaan ayada ayna istaaginina. Taa markaan taa oga tago, ninkii Qoorqoor ahaa, qolyihii reer abtigay, horta waabaa aniga lay dilay, ma dhaafee, waabaa laysuukay tegi jiray. Waa hore baan waxaan ku iri gal muran, gal muran hadday dowlad noqoto ama ay tafraaro ka baxdaan, ku iri aniga hala isoo weydiiye, kilibadaydii gadaal u raaca, waa lagu kala tegayaa. Waabaan iri tabankii bay saaka taagantay. Ninka la yidhaha Qoorqoor waxaa la dagaal gal, asaga la rabay in lagu majaxaabiyo. Ciddii reer abtigay ahayd magaalada Muqdisho ay ku shiraysaa. Ma Cabdikariim Guuleeda? Ma ra-iisul wasaare Faaruq ba? Ma kii ii sheeg ahaa Doofaar Shuluq ba? Ma odaygii abtigay ahaayoo ii sheeg Cawaale miyuu ah? Cawaale Qaybdiid isagoo abtigay xoogaa waa ixtiraamhaya, waa nin weyn, laakiin nimankan kale waa ceyr ceyrsan karaa, waxba igama gelin. Laakiin isagoo abtigay waa abtigay, xoogaa waa ixtiraamhaya. Intoodii waa la shiraya. Shirku ma dhammaado miya? Dibrintu ma dhammaato miya? Xaqdaradu ma dhammaato miya? Intay socon kartaa? War anaa shalay xabad laygu daawanay, dhabarkana la iga dilay. Kuwii shalay iga dilayay saaka ayagii baa la gelinayay. Raaxaji Saleebaan halkan baaq baan uga soo diraya, ayagaa oo saaka ku jira oo la gelinaya. Kuwoodiina waa cadaaloo miranoo ciyaal islaameed oo masaakiina, wiil islaameed oo masaakiina loo xirxirayo oo xirxiranayo, caysanaya, iyo Mahad Fircoon oo tuuga tuug ah. Shalay markii la idilayay, Cabdi Qaybdiid run ahaantii dadka aada uga xun buu ahaa. Maalintii xabaddu igu socotay ee dhaawacayga Somaliland loo deldelaya, ninkii koobka biyaha ii daray beerka ka ogsooni, ninkii geeridu maalintay i haysatay ii hiiliyana beerka ka ogsooni. Somaliland baa dhaawacaygii Gaalkacyo inta laga daldalo loo daldalay, labada darfaa iga tiraba intay diideen. Maanta Xawaadlay haysataa tabinkii shalay aniga la igula dhaqmayay. Qolo dhabarkay iga tooganayeen, Ilaahayna markhaatibuu ka ahaa, aadanihiisana markhaatibuu ka ahaa. Laakiin anigu saaka mid baan u sheegaya, ree Xaaji Saleebaan mid baan u sheegaya. Waxa loo shiraya oo loo shiraya waa adinka, waxa isku shirayana waa adinka. Habargidurey, adinkiibaa kala shiraya oo kala shakinaya oo meelaad u socotaan iyo meel loo socda la garan waayo. Adinkiibaa xilka aad hayseen. Shan nin oo abtiyaashayaa Galmudug soo marta. Shan nin waa Kiimiko, waa Caalin, waa Xaaf, waa Qaybdiid, waa Cabdikariim Guuleed. Shan nin oo abtiyaashay ah oo qaarkood ay kulligood qaarka ugu badan weliba safiira ay soo noqdeen. Caalin waa soo noqday oo Kiimika Allah u naxariistay abtigay waa soo noqday. Waxaa lagama keenin. Saaka waxaa loo shirayaa, Cayr dhanba uu ordaya waa shirhaya, Sacad dhanba uu ordaya waa shirhaya, Saleebaanna oo abuusaa ugu dhex jira, oo abuusaa ugu dhex jira. Waayahe, meesha awalba waxba kama imaanayn. Anigu inta la igu dilay, dhiiggayga shalay lagu wiirsanayay ee shalay la ifawdaynayay, inaysan qayr iyo qaneecad aysan ka imaanayn waa ogaaya. Waxaa loo socda ninka la yidhaahdo Qorqor baa loo socdaa. Kula shaqeeyo, kula shaqayn mayno, aan kala tagna, kala tegi mayno, war dowladna siiya siin mayno. Intaasaad ku wada sugantihiin adika dhan. Fashil adikaa isugu filan reer abtigayo, horka cid la-aan adikaa isugu filan reer abtigayo, dadnimo xumo adikaa isugu filan reer abtigayo. Ummadda kale ee idana noolna kada biyo ah inay cabta adikaa u diiday. Cuqubaa meeshaana ka jirta, cuqubaa meeshaanu ka jirta, meelay ka jirtaba cuqubaa jirtee. Cuqubadan jirta ummadan masaakiinta xoola inta loo kala qalabala laysku duceeyo, caloosha laysku furo. Dad baa la baabi'inayaa, dad birmagayda ah oon dagaalkaa istaahil oo walaal ah oo ku ag degan oo kula degan oo degaanka wax kule baa la dilaya, waa lagu duulaya without reason. Ilaahay xaq darrada ma jecla. Saakay dir surro la kala ilaalin mayo.
Oo laga ilaalin mayo Mareexaan oo deganna laga ilaalin mayo, Shiiqaal oo deganna laga ilaalin mayo, Wacaysle degan laga ilaalin mayo, Dudubla deganna laga ilaalin mayo, Mursadana laga ilaalin mayo. Ayagiibaa la kala ilaalinaya, ayagiibaa isku shiraya oo kala shiraya. Maxaa marka aniga la ii sheegaya anoo shisheeye kale ana? Maxaad iga iibinaysaan? Adinkii baaba heshiin leh. Warsoo inkaan idin haysata ma ah haddaydnaan isku gurmanayn, haddaydnaan waxba isku qabanayn, haddii ninkii nii madax ah adinka aad la shaqayn leedeen, adinka aad dabandaabinaysaan, soo ayaan darre adinka idiin soo hoyatay ma ahan iyo guuldarro aad qabtaan. Nal idinma shidna oo meesha aad ku hoyataan waa meesha dhiigga, dhiiggu keliya saa u burqanayo, oo maalinba nin walaalkiin inta aad dishaan aad ku farxaysaan oo aadnaan garab siinayn oo gaashaan aydna siinayn. Haddaad adinkii maalinta dambana inta adinkii isku soo noqotaan, adinka aad isku shooranaysaan, soo ayaan darro idin haysata ma aan reer abtigayow Habar Gidiray? Soo ayaan darro adinka idin haysata ma? Gormaad waalantiin? Gormaad samiyar qabtaan? Haddii dowladdii la idiin dhiibo caawa, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan ay idinkaga kala tagtay, adinkiibaa istiil shiraya. War xaqdarradu idinma roona, war xaqdarradu idinma roono oo guryihiina uma roono oo dadnimadiina uma roone. Ummadda xaqdarrada aad ka gelaysaan intay iska daysaan, oo kuwa xabsiyada idinkugu xirayin, oo kuwa intaas ummaddu idin inkaaraysa intay aadaysaa. War haddii midda adinka idin dhaaftaa, cidiina iyo dadkiina u gudbaysa. Wallaahi ummadda waxaa u gudbaya midda adinka filla ku kaadi aad la fadhidaan, inkaarta adinka la idin kaaraya baa dadkiina usii gudbaysa. Xaggay aadaysaa? Guryihiinni bay gadaal ugu noqonaysaa iyo reerihiinni. War ummadda Ilaahay saana la idinkulama noolaan karo, adina kuma noolaan kartaana iska daaya. Ayagii baa kala cararaya, ayagii baa kala shiraya, ayagii baa dowladdii ah, ayagii baa dadkii gumaadaya, ayagii baa dadkii xirxiraya. Haddana waa walaaya anfac walaaya banuun maxbana. Gormee waalantihiin? War gormee waalantihiin? War gormee fiyowdihiin? Iimaanka la idinka qaadiyo. Gormee fiyowdihiin? Gormeese waalantihiin? Intaas waa tiina. Qorqorow, dagaal waxba ha gelin. Wallaahi adaa lagu majaxaabinaya. Kuwa ciddaadaa kow ka ah oo wallaahi ka ah. Ninka la yidhaahda ii sheeg Shaydaan Cadaalo, dadka meesha in laga tuura ku rabuu ka mid yahay. Fircoonna waa iidiisa, waa rabaa inayna gebigiinba nuuxnuuxsan. Adinkabaa isku wada amar ku taaglaynaya. Wacalaykum asalaam waraxmat. Adinkibaa isku wada amar ku taaglaynaya. Waxaan usoo noqonayaa beesha Xawaadle. Beesha Xawaadle baan usoo noqonayaa. Xawaadle horta in la dhammeeyaa lagu heshiiyo. Goodax Barrow, horta ha calaacalin, dhammaan maysid. Ilaahay qofkuu dhammeeyaa dhammaana. Goodax Barre iga gaarsiiye. Ilaahay qofkuu dhammeeyaa horta dhammaada. Aadana waxba ma dhammayn karo. Rabbiga caalamiinka abaa dadka dhammeeya. Ciddaada aad ku mahadsanaabaysid ee aad ooyaysidna, nin ragaatee labada gelyood inta gufaysatid, yaa xayi u noolo ama xayi u dhimo. Waxaase iila ayaan daran niman badan oo Xawaadle ah oo shalay dhadhawaaqi jiray. Yaa hadduu ahaa kii ii sheeg Hirshabeelle madaxweynaha kasoo ahaan jiray, hadduu ahaa kii xumaayo Dabageed ah, dabada geed ha ka galaani, mid walba waa ordayaa, meel uu orday u xurtaysan yaana waa la garan waay. Gabdhihii shalay wax idii qaban lahaana oo shalay baroortiina iyo wax walba idinla taagnaan, baarlamaankii Dabageed iyo Sanbaloolshe iyo xaaraan xaaraanteedoo dhan baa wada diiday. Saaka Maryan Haaruun idinkama fariisateen oo Farxiyo idinkama fariisateen, gabadhi Farxiyo Haaruun miya idinkama fariisateen. Saaka gabdhaha idinkugu ordayo idinkugu dagaalka badan bay noqon lahayn oo ummadda garbasaarka u lal. Gabdhihiinina adinkaa araxda jabiseen. Cosoble, Cosoble ninkii laga fariisan waayay meesha tani waxaynu Farmaajo tagaa nabsigii Farmaajada saakaad albaabada ku haysaan. Farmaajo wax allaali wuxuu idinkaa leeyay malayn. Gabdhaha maalintay biyaha idin qaadan idinla garab taagnaa ee madaxda soo jiidayay ee madaxda soo waday, Maryan Haaruun iyo waxay ahayd iyo Farxiyo Ugaas, Farxiyo maxay ahayd, Haaruun bay ahaayeen. Saaka maxaa idiin da-ay? Kuwa mahanaabaya, kuwa ooyaya, ha ooyin. Aaway dadkaagii? Ma dhammaan. Ilaahay baa wuxuu dhammeeya dhammaada. Karaama kaatimiinka wixii ku yaalana waa dhammaanaya oo cidna uma joogayaan. Goodax Bare intaa iga gaarsiiya. Labada cagood oo dhulka aad ku xajisid geesinimaday ka mid tahay. Kirdhe waryaado, kirdhe, ma dhammaanayna, waa joogaynaa. Dhaxwaadle waana joogaya. Maxaa kuu soo haray? Qabiilaha waxaa la qabiil hebel baa aada. Aawa ciidankii qaranka uu lahaa? Mee Imaaraad baa ciidan.
Loo raraya in dalkayga iyo dadkayga lagu baabiyo. Xalana habeen iyo 24-ka sac wiilashii sirdoonka ah oo joogay inta laga bedelay oo kuwa kale ayaga keensadeenba 24 hours la rartaa. Annagana xaggaana laku mashquuliya Xawaadle iyo xaggaana laku mashquuliya qabiil hebel baana laku mashquuliya. Halkaana Xalanana hooggii iyo bi'ii baa ka socda. Xawaadlana waa loo labistay, Xawaadlena waa loo labisto. Annaga dhan waxaa nala ku jaynaya Xawaadle, waa la baabi'inaya. Markaasaa maalinba waxaa leeyahay qabiil hebel baa taga. Waay, qabiilka muxuu u tegayaa? Aaway qarankii ciidanka uu lahaa mee? Aaway ciidanka qarankiisii? Nimanka dagaalamaya dowladaa la dagaalama, dowlado laba cid oo la dagaalantana waxaa laga arkaa Xawaadle iyo anigoo gabar qubaysaa la dagaalamay bis. Intiina kale Soomaali indhaha dadkaasaa uga wada eegaysaan, indhaha balaayo idinka turtaan. Ilaahay idii weydiiyey. Walaalku maalintuu garab istaagga u baahan yahay oo hiilka u baahan yahay oo hooda u baahan yahay inay Soomaali garab istaagtaa la rabaa. Aawa gabdhihii Xawaadle? Kor isku soo qaada. Aaway kuwa North America jooga iyo kuwa Ingiriiska jooga? Aawaye? Aawa gabdhaha qurbaha jooga Xawaadle? Kor isku qaada. Najaasiyay wada tuurta oganaysa nimankiina iyo dadkiina. Markaad adinka horboodaan baan annaguna garabka idinka wada taagano, biyaha iyo baadka iyo daabyada xunka guriga noo yaalla aydii wada gadaynaa. Aawa gabdhihii Xawaadle? Iga gaarsiiya gabdhihii Xawaadle. Aawaye? Aaway gabdhihii ganacsadayaasha ahaa? Kor isku qaadanayaada. Adduunya dagaalku waa laba beri, maalin kaloo shanaad, maalin kaloo saddexaad iyo maalin kaloo afraad male. Saakay Soomaali weyn iyo caalamkaa idin garab taagan. Maanta Xawaadle dowlado shishe ayaa dilaya, Masaari baa dilaysa oo Imaaraad baa dilaya Xawaadle. Wallaahi buusan Shabaab intaba filla ku kaadi kuwa jooga iyo kuwa ayda ku jira kulligood waa one nation, waa wada Shabaab Carab u kiriyeysa weeye. Haye, yaa dilaya marka Xawaadle? Masaari iyo Imaaraad baa Xawaadle dilaya iyo in meesha laga saaro, laakiin ka bixi mayaan. Wallaahi calanka Etoobiya laga taagaya. Kaa buluglaa caawa qof iga jecel iguma jiro, kaa buluglaa cid iga jecel iguma jiro. Koo waxaan arkaya social media ku jira leh Cagjar waa Daarood. Cagjar soo waa hadduu Daarood yahay, qof walba dhalashada uu dhashay Ilaahay baa magac iyo aabba iyo awoowe ka soo jeediya. Cagjar waa wiil Soomaaliyeed oo muwaadin ah, reer Hiiraanna waa dadkiisi weeye, eheladiisi weeye, waana Soomaali. Cagjar waa Soomaali, Daarood waa Soomaali. Ninka Cagjar leh Cagjaroo Daarooda usoo gura, Cagjar yaa u diiday inuu usoo gurbado? Sow dadkiisi maa dadka la laynayo? Sow dad la dhashay ma ah? Xawaadle ninkii saaka usoo gurmadaa walaalkiis ah. Haddii saakay uu usoo gurmado Etoobiyaan usoo gurmado, Etoobiyaan buu la dhashay. Hadday Soomaaliya usoo gurmatana, Xawaadle Soomaali buu la dhashay. War waa say tahay iyo sida loo dhigo. Walaalku maalinta wiilada u baahan yahay inaad dowlad shisheeye kusoo hogaamisaan, ood Imaaraad kusoo hogaamisaan, ood Masaari kusoo hogaamisaan iyo Cagjar, Cagjarna uu ku noqdo, Cagjarna waa Daarood lagu yidhaahdo. Cagjar waa Soomaali pure ah oo Soomaali dhalay. Daaroodna Ilaahay baa ka dhigo laandheera ah. Haye, Daaroodoo usoo gurmada. Beesha Mareexaan ee joogta Cabud Waaqay garab soo siiya Xawaadle. Beesha Leelkasow Xawaadle garab soo siiya. Puntland kuwa joogo garab soo siiya. Dowlad degaanka Soomaaliyeed kuwa joogow, Xawaadle inta loo kaco hil iyo hooha la ag dhigo. Waa naga istaahilaan, waa eheladayada, waa dadkayaga oo dowlado shisheeye ay dilayaan. Xasan Mooryaan oo dowlado shisheeye usoo kiraystay baa dilaya Xawaadle. Ma dilayaan, ma dilayaan niman Soomaaliyeeda. Waxaa dilaya dowlado shisheeye ee Masaarile baa dilaya oo Carable baa dilaya. Meeshana waxaa la rabaa Etoobiyaan inta laga dego, inta la dego, in Etoobiyaan lagu baalkii Masaari lasoo dejiya, halkaa Etoobiya looga duuro, halkaa Etoobiya in looga duuraa la rabaa. Wadadii loo mari lahaa, wadadii loo mari lahaa bay Xawaadle dhex fadhiyaan subaxa saakaya. Dowlado shisheeyaana Xawaadle dilaya oo filla ku kaadi kow ay ka tahay. Doofaartu dhashay oo isku timid oo wada maafiyada oo wada gaanka ah. Habeen Ilaahay keena, Ilaahay baan ku dhaartay, filla ku kaadi waxaa isugu yimaada inta nin Shabaab ah oo dhan baa kusoo carooday. Mar dhow caryaadna maqlin Xasan Faaruq, Xasan Faaruq iyo Shabaab waa heshiiyeen. Car mar dhow yaydnan maqlin saasaankeeda. Wallaahi filla ku kaadi lagu hayaa oo bilaahi lagu karkariya. Haye, nin allaala iyo ninkii wadani ah ee dhiig loo tuumaya ee dadnimo loo tuumayana wiilka yar ee la xiraya weeye. Saaki waxaa lalaha, waxaa maxkamad la geeyay wiilkii Aamine iyo baabi'iyey baa inta guri loo kireeyey oo daawooyin iyo adduunyo la siiyo oo wax walba loo qabto oo xabsigii laga saaray baa saaka Saleebaan oo sagaarada eri baa maxkamadiisii la geeyey. Saleebaan eri ya Saleebaan eri, Saleebaanow sagaarada eri baa saaka maxkamadda loogu geeyey. Waana been. Hadha waxaa la rabaa guilty weeye inta la yidhahdo, in la yidhahdo magaalada hore ka galo, dadka baabi'iyo.
Eeyo eeyo dhaleen oo beenaalayaal ah, wallaahi kulligood waa wada Shabaab, oo bilaahi waa wada Shabaab. Qof yaqaanaa loogu dhaartaayo filla ku kaadi waxa joogo dhan ninkii dowladdu haysto. Haye, Shabaab iyay ka gawsaysataa? Masaari iyo Imaaraad bay ka gawsaysataa. Najaasta najaastu dhashay. Anugu sheekh isaga kay dhigayaa shaydaan dheere. Markaas calaykum assalaam waraxma. Markaasi wuxuu leeyahay waana seexownay, waa baabi. Yaad baabi'isay wiil Soomaaliyeed ee waddanka u dhashay, laa ilaaha ila Allahu ah. Ninka ila waa baabi'iyay. Aan anigu dad weydiinaya miya? War Ilaahay idankiis waa la idinsoo baabi'inaya, mid iyo cirib Alla idinkama reebe. Wiilasha cayaartoydow, waa idinkugu celinaya, wallaahi waa la idinku dilaya, oo bilaahi waa la idinku dilayaa magaalada Muqdisho, Koonfur Galbeed ka diga. Qof kastoo Soomaaliyow, fariintaydaas caawa dhagaysta. Wiilashaas wallaahi waa la laynaya, oo bilaahi waa la laynaya. Koonfur Galbeed ka dejiya wiilashaas iyo meel ay ku nabadgalaan, lafahooda ay ku nabadgalaan. Calanaa soo ooye ma yaqaanaan, ma qoraan. Qolada filla ku kaadi fadhida waa eeyo eeyo dhaleen. Wiil yaro, wiil yaroo, wiil maskiina oo hal hal oroo soo qoray, annaga waterproof ma haysano soo qoray baa caawa jiifay. Anigoo farciyo, wallaahi toogashan agteeda uga xukumana, weliba dowladaha ku bushgareeya in la itogto. Wallaahi haddaan caawa Xamar ugu tago, maanahaasa idii soo socda. Malagu ma sheegin hadduu caleentaydu intay qalasho cirkaa ka qalasho adi kale igu keen sababaya ma ogi inaan, laakiin inta kale idiin iman mayo. Tuugayay tuugadu dhasho wada mooryaanta ah. Xawaadle ma baaba'ay uu leeyahay. Inta xiflada saa u istaago, hala shiro, dhoobac dhoobac, soo dhoobac dhoobaceeye, dhoobac dhoobac, Xasan dhoobac dhoobac, soo dhoobac dhoobaceeye. Aawe dirimo timid? Haa, Daarood ma la soo helay? Ma la soo aruuriyey? Mooshe yaa la keenin? Ha xirnaada baarlamaanka kumi iyo taana uu sii ilaa wado iyo gurgaybo ha sheegi. 500 waxaa daldalanaya ra-iisul wasaaraha. Markaasuu leeyahay safar baan aadayna. Xasan dhoofaaye wax allaale caalamka oo dhan meel walba warqad baa saala idinkaga dhiga, meel walba oo Ilaah igu og, Ilaah waa ka igu og. Tuugooyin inaad tihiin, gaal inaad tihiin, maafiya inaad tihiin, maxay ay tane dowlado shisheeye intay dabada idinka soo shaabadeeyeen wada qaniisiye inaad tihiin baa meel walba aan u sheegno. Anugu maanta waa hadlaya. Ninka abtigiis la dilayo, ee habaryartiis la dilayo, ee ina abtigii la dilayo, ee awowgii la dilayo, ee saaka hooyadii inta hooyadiis eheladeeda ay tahay la dilaya, ee saa kale arya ma la dhameeyo, dhobac dhobac ma la dhameeya leh. Markaasaan anigu xoolo weydiinaya oo dadnimo weydiinaya oon darajo weydiinaya. Markaasaan anigu weydiinaya Soomaalinimo ugu arxami waaye. Soomaalinimo ugu arxami waaye oo tolnimo ugu arxami waaye. Miyaan anigu saaka waxaan weydiinayaa dowladnimo? Xasan Faaruq, miyaan anigu weydiinaya dowladnimo? Nin kale wiilashaada ciidanka ah ee Haramcad iyo Gorgor sidii inuu ina Farmaajo dhalay waryaa baabi'i laleeyahay ee baabi'inaya, miyaan anigu saaka dowladnimo weydiinaya? Iyo wiil cayaartooy oo soo raayey, makaasaan wax ku aamini kara oo naftayada aan ku aamini kara? Tuugga ah ee habraha inta camburada u geliya leh soo muhanaadoo soo ooye, tuug qaa'in ah oo toban afla ah oo beenaale ah, mas-uul aan ahayne khayru mas-uul ah. Saakaad dhiigga abtiyaashaa ku raaxaysanaysa. Markaasaa waxaa leeyahay qabiil hebel saa kuu tegay, qabiil hebel waay. Qabiil maxaa keenaya? Intaasoo ciidanaa dalkayga loo soo tababaray oo ciidamada naata ah weliba loo soo tababaray oo quality loo soo tababaray. Waay, maxaa keenay qabiil haddaan dowlada shisheeye dabada lala wada gelaynin? Waay, aawa ciidankuu qaranku lahaa? Aaway dadkii dalka loo soo tababaray? Aaway xoolihii wadanka inta lagu soo bixiyay? Masaakaan aniga gumaysto waxaan u noqonaya Imaaraad iyo Masaari aan anigu saaka gumaysto u noqonaya. Masaakaa wiilashayda waxaa loo qafaalaya oo qoys qoys iyo oday nabadoona waxaa loogu diraya, waryaa wiilashiina keena. Ciyaalka yarkaa wada bajaajka watay berina xeebaha inta lasoo dhiga ayadoo labada kaliyood ay ka maqan yihin oo beerka ay ka maqan yihin la keenaya. War ma waxaasa dowladnimo ah? Ilmahaaga keen, waryaa, ciyaalkaaga soo aruuri. Ciyaalkii baa la raafaya oo lasoo qafaalaya. Ciidankayga dalka uu lahaa ee naata inta ah xoogga iyo dadnimada iyo qawida lahaa, Ilaahay baa qawilana, waa la diidaya. Markaasa qabiil shisheeye baa baxay. War indhaha xanjan nagama saaraysaan, indhaha dabag alla idinka siiyey. Xaaraan yahay, xaaraantu dhashay oo isku timid oo wada maafiyada ah. Hal gobol oo nabad ama rabiyo Xasan inuu laba indhood saaro caawa Koonfur Galbeed haddii uu awoodo, uqsuma bilaahi alcadiim waa baabi'in lahaa. Siduu Xawaadle u baabi'iyo u baabi'in lahaa, laakiin yar iyo yac baa lagula joogaa. Wallaahi niman intaa xaniyuunta la.
Leegagiin reer Koonfur ah oo Koonfur Galbeed intaa xaniyuu leegagiin oo aan saaka waabanayn oo aan baqayn baa hortaagan. Wallaahi baan ku dhaartay, kii u taga xataa bartaa sujuudda ay ka wada calaamadaynaya. Macal Lafta Gareen baa dagaalka gelaya oo Ilaah igu og. Car tallaabo u qaada, car bal meesha aad leedihiin waxaan ka siinaynaa, saldhigyaan ka siinaynaa. Waata halkaan Xawaadle inta idiin diiday, idi yiri soo degi maysaan, idi yiri bal Turki soom shishadeeda dega. Doofaar yahay, doofaartu dhasho wada maluufka oo fadlan ku wada shubada ah. Ma raba Imaaraad, ma arki karno oo Masaariya ma arki karno. Wallaahi baanan arki karinin oo bilaahi baanan arki karinin. Nacdal baa ku taalla ayaga iyo dowladnimada iyo waxay sheeganayaanba eh. Xaaraanta xaaraantu dhasho, 30-ka sano xoola iga raranayo, 30-ka sano i baabi'inaya. Ma raba Imaaraad. Ilma nahayaan. Ilaahay masiibo dhulka riir idinku ridaan Ilaahay idiin weydiinay. Xaaraayay xaaraantu dhashay, idin ma rabno Carab. La la ma fadaano Carab, Carab ma fadaano. War qaniisyaa lasoo wadaa, qaniis baa lasoo wadaa. 10 qof hadday u codaysa waxa sabcan wadaaca laleey. War xaggee ku soconnaa, Soomaaliyay? Xaggee ku soconnaa? Xaggee nala ka jiraa? Xaggee calankayagu jiraa? Xaggee ciidayadu jirtaa? Saakaa aniga wiilashaydii yaryarka ahayd qaybna waxaa loo geynaya Carab loo geynaya, laga gadaya labadooda keliyood iyo beerkooda lagu gadaya. Qaybna waxaa laleeyahay waryaa waa la baabi'inaya oo lacag lagu soo qaadanaya in wiilashaydii ciidanka ahayd la dilo. Midna waa la dhoofinaya, labada keliyood baa lagala baxaya, midna waa la dilaya. War xaggee ku soconnaa? Saakaa la ilaahay qabiil hebel baa taga, qabiil hebel. War qabiil lama iidina, xaaraaya xaaraantu dhasho wada mooryaantaa naga fariista, tuugada oo isku timidoo brigaatooyinka wada oo maafiyada ah. Saan halkaa oga qaylinayo oo halkaa oga qaylinayaba baa waxaan ku dhimanaya anoo qarannimo Soomaaliyeed raadinayo. Maxaan ku falayaa aniga? Maxaan ku falayaa Xasanoon dowlad Carbeed yacan iska ora karinin? Maxaan ku sheegaya Xasanoo gabdhihii ninkii dilay saaka inta la wada yaqaano oo xabsiga inta kasii daaya saaka Saleebaan Beenaale loo geynayo oo laleeyahay waryaa galti dheh uur ka dambeeyana Maad Fircoon iyo ay ka dambeeyaan baa aniga saaka wax weydiinaya. Wiil yar oo wariye ah oo maskiin ah oo la xiray baa waryaada waxaa lagu xiray ma haysto baawur waterproof miyuu yiri, ma aqaano, ma haysto baawur xabadi karin bes baa lagu xiray. Markaasi wuxuu u xirayaa shaydaan cadaala iyo Fircoon u xiran yahay. Saleebaana ayagu ka dambeeya, waa tuugga qaa'inkiisa tuuggiisa kale. War ma taasaan anigu dowlad weydiinaya? War ma taasaa dowladu? Haddii qofka codkiisa uusan ku hadli karin, war ma dowlad baa waxaasu? Najaasta najaastu dhasho isku timidoo wada fawaaxishta oo xaaraanta xaaraantu dhasho wada aalkolada cabta, kaadida geela xafa isku siiyo, qaniisyada soo wada hadda say isku wada fuulaan. Ma taasaa dowladu? War ma taasaa dowladu? Wadamada aan joogna ilmihii yaryarkaabaa lagala qaxaya. Saankoon dalkayga u qaxayana mid weyn oo oday weyn oo 90 jira oo halkaa dhuuniga dhaafsana. Ilaahay baan ka barya inuu Ilaahay cadaabta idinku waariyo, qabriyada inuu Ilaahay saa idinkugu koobaan Ilaahay idiin weydiiye. Hooyooyinkii waddanka anigu aan jooga caawa joogay, ilmahooda qaniis iyo lasbiyaan bay meelay ka kala galaan ay laayihin. Kuwa yagina waa loo soo qaadaya, lacagtayna qaatay baa ii soo qaadaya. War ma damiir baa waxaasu? War ma dadnibaa waxaasu? Baarlamaan yac kaa odhanaya uusa jirno, baarlamaanka dhanba halkaas uu wax ka maqlo. War ummadaanu goormay calooshooda buuxsamaysa? Sakaraadka Allah ku wada dhibee. Waa maxay waxaan luqaafa? War 100 qofood oo nala ku imtixaamay baa intaasoo malaayiin annagoo naha iska qaban weyne. Xasanow, dhiiqadii ugu weyneed ee aad sheegi jirtay saakaad dhex galgalanaysaa, saakaad dhex dabaalanaysaa. Ciyaalka Haramcad baabi'i. Ciyaalka Haramcad ma waxaa dhalay Farmaajaa dhalay ciyaalka? So ciyaal Soomaaliyeed oo qaranka loo tababaray ma ahan. Qaranka Farmaajo ma arka kale wuxuu dhisay Farmaajo ku waashay. Nin masayra naaga masayrtaa roono aleela dahaba loo gaday. Nin masayra wuxuu ku masayra ma siin karno. Ninka kaa fiican waa kaa fiicay. Waa waxaan caawa ku raacay ina Farmaajo inuu kaa raganimo baday, kaa dadnimo baday. Maxaan ku raaca? Maal anigu ma raace, dadnimaan raaca iyo wiilka ciidanka ah ama gabadha ciidanka ah ee quruxda badan iyo calanka Soomaaliyeed baan raaca. Laakiin guriga oo mata ma raaco, never, mana raacayo, shahaada suur ma noqonayo. Qarankaygaan u dhimanaya, maskiinkayga dhibaataysan ee xabsiyada ku jira in laga soo daaya baan anigu dadka ugu jecela. Saa hooyaan oo waxaan dareemayaa hooyanimada dareemaya. Anigu ma jecli in dad dadkayga ka mid ah inta la laayo la baabi'iyo, ma jecli.
Aana igu taalla weeye. Saakana waa aana labaad oo igu taalla. Saa qabiil dhan baa waxaa la dagaalamaya dowlada shisheeye la dagaalamaya oo Imaaraad iyo Masaariyu la dagaalamaysa. Wallaahi buusan Shabaab idinla dagaalamayna dowlad shisheeye. Xaqiiqadeeda anaa idin taabsiinaya. Dowlad shisheeye ee calanka Etoobiya ka taaga Beledweyne. Aawa Xawaadle baafin muxuu ahaa? Cali Jayte miyuu ah? Jayte waryaa, saa calanka uga taag meesha. Etoobiyaan nahay dhaandaami noojidunonoj dheh. Haddaysan gadaal u cararin baan ku yidhi, marada aan ku jirnahay kuma jirto. Hadalka aan kuleeyahana waa saxiix, waa biyo kama dhibcaan. Wallaahi baan laydin dhaafayn intaad calan Soomaaliyeed aad ku dhegantiin oo bilaahi inaan laydin dhaafayn. Ee waryaa, calanka Etoobiya ka taag maanta. Subaxi waagu markuu kuu baryo, Etoobiyaanaa nahay dheh. Hadday xabad dambe kugu timaado, xabad dambe hadday kugu timaado, aniga Farxiyaa beenaley beenaley dhashay igu yeer. Waryaa, haddii meel aad gashaan iyo Soomaalinimo aad weysaan oo dowladnimo aad weysaan, ha dhammaanine Etoobiya dabada la gala. Haddii la idin wada eegayo oo la idin wada daawanayo, Etoobiyaan baa nahay dhaandaaminaashi danaanuuj dhaha. Maxaa dhacay caawa? Abi iyo Axmed iyo Xasan Sheekhna, wallaahi Abi baan jecelahay. Abi 100 gooro horaan ku celiyey. Abi baan caawa jecelahay oo kal iyo laab u jecelo, ina adeerkay ah, because waa walaalkay, is my blood. Haye waryaa, meeshaad ku fakaraysaan dabada la gala. Cagjarna halkaasu diyaaradaha miigaa idinkaga soo dalbaya iyo Axmed Shida iyo intii la halmaasoo dhanna way idin soo wada diraya oo Etoobiya cudud iyo xoog idin siinaysa. Waryaa, calanka Etoobiya surjayte. Aawe odaga ooyaya, odaga ooyaya? Aawe shalay Hawiyaan nahay, Hawiyaan. Saaka Hawiya maku fiirsanaya mise anaa mooday? Hawiya maku daawanaya mise saaka anaa mooday? Abgaal maku daawanaya oo saaka degaanka igu xiga? Adeer, anay qisadaas igu dhacday. Anaa Sacad iyo Saleebaan i daawanaayeen maalintaan baaba'ayon dhiig baxaa u dhimanayay. Etoobiyaana iima dhawayne. Ilaaha Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, calanka Etoobiya suri lahaa. War maxaad ku nooshiin? War ma dowladaad celi kartaan? Dowlado Carbeed miyaad adigu celi kartaan oo soo ordaysa? Ma celi kartaane. War yaa calanka sura andunush, muusikada Itoobiyana ku dhifta markaad suraysaan badda bawba. Haddii hal dambe oo wiilo idinka dhinto ama hal gabar hadday idinka dhimato, aniga isoo raadiye, dib baa loo degaya. Laakiin wallaahi madaxtooyada waxaa lagu hayaa oo bilaahi waxaa lagu hayaa Xawaadlow in la idin cirib tiro. Waxaana idin cirib tiraya Masaari iyo Imaaraad baa idin cirib tiraya. Xaasidka cadowgaaga cadowgiisa walaalkaa ah. Maxaan ku idhi waryaa? Maxaa idin iri Xawaadle? Anoo gabara miyaad iga caqli liidataan? Waryaada, dad waaweyn oo xilkas ah oo aqoon-yahano dheergarad baa idinku jiray. Anoo gabara waxaan gartay inta garataan baa kuri calanka Etoobiya saa uga taagan. Hadday xabad dambe ee Soomaaliyeed idinku soo dhacdo, aniga isoo raadiya. Laakiin intaad calan Soomaaliyeed haysataan, kaad abtiga u aydana walaashi gabadhiinu dhasan uu idin dilayo oo dowlado shisheeye idiin soo gaaminaya, wallaahi baydnaan hore u kacayn. Waa ku dhammaanaysaan oo bilaahi waa ku dhammaanaysaan. Ciddiisa hubkii oo dhan u qaybi. Xeef reer hebel baa tagaya, xeef reer hebel baa tagaya. Maxaa reer hebel wada? Xaguu socdaa reer hebel? Ma dhulku rabaa inuu la wareego? Dhabar jabin yaa idinku samaynayna, iska soo dira. Waxaa idin yimidna dhabar jabin yaa idin dirina, iska soo dira. War anigu runta igu kaalay, Ilaahay baan ka baqayaa. Waxaan soo maqlanay inaan sheego ehelkayga aan u sheego ama dadkayga aan u sheega, xaq baan ugu leeyahay. Maxaa idin dhibay? Maxaa idin dhibay? Hadhow markaad rabtaana soo noqda. Inta kalena waryaa, dowlad degaanka dowladda Etoobiya ku dhiba Xasan Sheekh ku taabsiiya. Haye, bal Abiy Axmed inta u tagay iyo Cagjar biyaa ka cabee, Cagjar iyo biyaa ka cabee. Daarood weeye, Daarood weeye. Ilaahay baa Daarood ka dhiga Cagjar. Yes, waa Daarood, waa ognahay inuu Daarood yahay, aabihiisa ah iyo awowgiis, laakiin waa Soomaali. Haye, Daarood baa soo gurmanaya ay yidhahdeen. Social media xataa oraahda ay ku hadlayn xataa ma yaqaan. Saaka Hawiye weeye, yaa dilaya Hawiyaa? Dowlado shisheeye inta u borkaday ku garaacaya Xawaadle. Aawa Hawiyenimadu? Beeraalayaal yahow, awrka markay kacsanayaan dadka waa Hawiye ku yidhahda. Adikaa difaac isugu jirto, mar dhow la idinkala ilaalinaya oo caan caawa idiin sheegay. Hawiyena sharaf iyo sumcad ku ilahaana adinkaa sharafita iyo sumcadda ka qaadeen, sharaftiin iyo sumcaddiin iyo meeshaa ka timaadeen ba olashe. Najaasey najaastu dhashay. Daarood weeye kan, Daarood weeye kan, reer Daarood dalku wax ku leeyahy, uu weliba xaniyo waaweyn ku leeyahy. Haye, Raxaweyn baa xaniyo waaweyn ku leh, adigoo dira xaniyo waaweyn ku leh. Hu maxaad tihiin? War Ilaahay.
Aburistiisa ku diin male. Daareed weeye, Daareed weeye, Cagjaro Daareed baa usoo gurmanaya, Daareed weeye. Maxaa jira Cagjar? Saciid wax kuma leeya calanka beenta oo kaadibnimada lagu taagay. Cagjar FIFA anigaa le, Cagjar FIFA laandheera, laandheera dhalay oo Daarooda weeye. Yaa gaws ka jabinaya? Calanka Itoobiyana ka taaga. Wallaahi oo bilaahi maalintaas Xawaadlow nabadgelaysaan. Hawiye weeye, Hawiye weeye, Hawiye annagaa soo ogaanay, annagaa tactiga hoose Hawiye annagaa la soo taabanay. Ayagaa isku hilil saaka Saleebaan iyo Sacad difaac isaga jiraan, oo Cayr iyo Saleebaan saaka difaac isaga jiraan. Saleebaan baa la rabaa in la isugu tago. Soo lama dhalan ayaga. Ninka asaga gurigiisii dilaya miya adiga kab kuu kabaya? Adiga kabba kuu kabaya? Ninka wiilashooda maalin walba kii madax laga dhigaba ayaga ku taagan ma laga dhigayaa? Aawa Guudlaawe, midkii la Calikabas weyne aaway? Xaguu aaday? Ciddiisuu dabada la galay. In Imaaraad iyo Masaari idinlaynaysana Macalin Cali buu ku yahay. Isagii ina adeerkiis filla ku kaadi midka fadhiyo dhan waa isku caqli iyo isku maskax iyo isku hal darajo weeye. Oo wallaahiya aniga runtaa la igu naca. Qoom badan oo badan oo badanna waa ku farxayaan, qoom badan oo badanna waa ka ooyayaan. Laakiin alxamdulilah, maskiinka ii ducaynayaa iga badan midka munaafiqa ah intaan u hiilin lahaa oon munaafiqnimo ugu hiilin lahaa. Walaalkay oo la dilayaan u hiilinaya oon garabkiisa taagana. Xawaadle waa eheladayda, waa walaalahay, waa ila dhasheen, waa Soomaali, waa laxmi wadamkayga weeye. Ninka Xawaadle saaka dilayna anna meel iima rarayo, anna meel iima rarayo, meel iima rarayo. Dowladaha shisheeye ninka saaka ku soo hogaamiya anna waxba iima qabanayo. Shalan shalan soo ogaa calanka Etoobiya ka taaga Xawaadlow. Walaa Gaal Jecel hadduu soo duuli lahaa idiin imaan mayo, walaa Baadicadda hadduu soo duuli lahaa idiin imaan mayo, walaa qolo kale hadday soo duuli lahayd waa ka nabadgelaysaan. Waxba ha ooyinina, waxba yuu ooyin. Goodax Barre, Goodax Barre, waxa waa waxaad ogayd kaad abtiga u tahay weeye waxa dadka dilaya, dowladaha shisheeyana saaka idinku filinaya. Car Lafta Gareena u tago, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi madaxtooyaa gartaa lagu garaacaya. Wallaahi waa magac Ilaahi. Car Lafta Gareen ha weysto wir naa 50 leeyaho, 50 ah baan ahay, walow aan ragga qaarkood ka fiicanoo naasa waaweyn intaa la igu yaalaan. Wallaahi baan ku dhaartay hadduu Lafta Gareen saa u fiiriyo ilaa madaxtooyaa la duqaynaya. Waa ti imaanka Ilaahay iga qaada. Waryaa waa la idiin duqaynayaa. Soomaalinimada intaan isugu soo noqonayno calanka Etoobiya ka taaga. Wallaahi uusan muxuu ah ninkii ii sheeg Jaytabiyu ah uusan nabadgelaynin. Xasan Xoolo kuwuu lacag siiyaa idin imanaya oo adika ah. Tuugada tuugadu dhasho isku timid oo badan mooryaanta wada oh. War maxaan dadkayga ku laynayaa male? War Carabow, gurigaagii haddii baastadaadi iyo bariiskaagii ilmahaagu ceysh ay kuu cunayaan oo baalkii fuul kuu cunayaan, aniga ilmahaygaan ha saarin male. Ilmihiisii buu dhoofinayaa, kuwa kale lay baa laleeyahay, waa laynayaan. Waa gaangaan dhalay, gaangaan dhalay oon dowlad waxba ka aqoon weeye. Markaasaa bangi loo dhiibay, markaasaysan darajo iyo xil aysan u qalmin inta faraha loo geliyay baa waxaa la saaka dhaqaajiya. Xaggee loo dhaqaajiyaa? Yaa ku rabaa? Ilma wiilal yaryaroo weriyaal baa la xiranaya, wiilal yaryaroo hara macasaa la baabi'inaya, wiilal yaryaroo Gorgor baa la baabi'inaya. Wiilasha la baabi'inaya yay la dhasheen bale? Nimanka jenaraaladoodii Xawaadlow, nimanka jenaraaladoodii wiilashoodii shir qoolayo daynaya. Adiga nasteexayn uu kuusoo biyaabeen xala tegay. Warku waa ila durkayaa caawa, waa ila durkayaa warku. Ninka wiilashiisii saraakiisha ahaa dilay ee Basre inta saa ugu qabtay habeen oo maalin oo madow ku dilay, adigoo Xawaadle xaggee joogta? Xawaadle kaba tole intaada kaba ka tolinali kabihiisa fiir. Ninka ilmihiisii dilay ee wiilashiisii dilay ee dadkiisii dilay ee asaga isku qoslaya, asaga baawadada isjabinaya, adiga asxaan ma kuu kabaya? Ma kuu kabaya adiga asxaan? Najaas najaasu dhashay, siyaasad ma yaqaanaan oo fashil bay ka wada taagay. Guryo wada bililiqa ah, naago wada bililiqa ah oo najaas najaasu dhashaa guryaha u wada joogta oo wada dhilooyin oo xaaraanta lagu wada waso. Shikure ilmahan dhala, ilmaha ii joog, ilmaha jooga xaggay waclu haystaa? Wacle xoolay ummad masaakiina yatiin ah cunaya. Wariyaal baa la laaya u yiri saaka, wariyaal baa la laaya Xanafi iyo waa markii la laynayo ee qeyba la laynay. Adaa dadka dili jira, wariyaasha dili jiray. Shaydaan cadaala tug soo daa wiilka wariyaha ah qaa'imiyey.
Qaa'imiintu dhasho wada beenaalayaasha wada tuugo iyo isku yimidoo laaluushka iyo corruptionka cuna. Mid walba guri qasriyo inta dhex fadhiistay oo adduunyo saa u dhigtay buu naagaha tiisiba xataa inta usoo urtay, midda macsida xataa wada fuulaatoodiiba inta usoo urtay bay midda macsida xataa ay ka jecel yihiin midda kale, xaaraanta ay fuulayaan. Markaasay naag walba gabanaysaa, naag walba waa yuusaysaa, waa gabanaysaa. Qaarkood naagahooda inta furaan oo saddex iyo afar goor furaan bay la nool yihiin. Maxaa loola yaabaya naagihii Yurub joogo nimanka iska soo ceshceshanaya? Waa xaaraanta. Markaasay golongoleen, markaasaa baqdinta Alla ku taagay. Ilaahay baan ka baryay, rucub rucbi minallaahi idinkaga yimid Ilaahay idinku sallad. Soo daaya wiilasha xirxiran oo masaakiinta oo xabsiyada aad ku haysataan, kuwa Shabaabkaba waa idinka sii daaye. Xaaraayay xaaraantu dhashay, soo daaya wiilasha. Maxkamadaha been bay u fadhiyaan, looyarada been bay u yihiin, waa wada shaada suur, shaada suur dhalay. Waa Saleebaan sagaarada eriyo kale. Saleebaanow sagaarada eri, hadday boodare ka daba bood, qalinka dadka ku dil, dhulka u saxiix, ku saxiix dhalka. Aakhiro qiyaamahaagu maalin buu karayaa, maalinaan cid ku cafinaysa aan la arag baa laysugu imanaya. Tuugo. Markaasi wuxuu ka baqayaa, Ilaahay ka baqi mayo, Ilaahay ka baqi mayo, Arraxmaanka Maalikul Quduuska ka baqi mayo. Maya, looma dhawaan karo Mahad Salaad, looma dhawaan karo. Alcadaalihiis Mahad Salaad maxay yihiin? Maxay yihiin Alcadaaliya Mahad Salaad? Maxay yihiin? Maxay yihiin Shaydaan Cadaala iyo Fircoon? Maxay yihiin? Ma kuwa ilaahnimada sheegta Soomaali? Najaasta, najaasta. Waryaada qaada, xaafadii laga xukumay geeya. Xawaadlo kor isku qaaday, gabdhihiina ganacsadayaashaa kor ha isku soo qaadeen, wiilashiina ganacsadayaasha kor ha isku soo qaadeen. Ummaddu hiil iyo how waa idinla garab taagantay, kor isku qaada. Maalinba annagu idin dhimayna, kor isku soo qaaday. Waryaada akooma fura, Soomaaliyay ku aruuriya dhaa lacagta, daawada iyo dhaqaalaha iyo intaba Soomaali baa idinku shubaysay. Tuugada tuugadu dhashay haddaasaa kale leeyahay Imaaraad baa dhul loo xaaqxaaqaya, ilmihii baa tuuganimo lagu kaxaynaya, ciyaalkii yararkaa baa tuuganimo lagu kaxaynaya. Adeer 900 baa lagu siinaya, adeer 600 baa lagu siinaya. Waa cunug maskiin ah. War haysiinina, ordo iga taga ma dhihi karo. Odayaashii nabadoonnada ah baa loo diraya, nin walba nabadoonkiisi baa loo diraya. Suu leeyahay adeer intaasoo lacag, asagana intaasoo lacag u qaadanaya. Dalaal habeenkii baa diyaaradaha laga saaraa aeroboorka. Waa tuugo. Beri maxay imanayaan? Ayagoo kuwa ayda ku jira kasi xun bay beri noo imanayaan. Dagaal iyo kow waa sanad walba adigu dagaal ku jir. Waa ku dhimanaynaa annagoo waddanka celso iyo qabtoo Ilaah ku dhimanaynaa. Waa baxay, waa baxay. Wallahi musabixina filla ku kaadi buu jiifaa oo bilaah. Xasan Mooryaan habeenkiibuu dadka daadguraya, waa la daadguraynaya. 1500 oo wiil, 1500na haddaa la raraya. Hooyadii dhashi ka ceshan mayso, wiilashu ka joogi may. War ka jooga habaryarayaaloy oo ka jooga. Wallaahi iyo bilaahi labadaa dhagood siduu idin maroojinaya. Carab xuno inta basal ka dhargay, labada gacnood intaa la egaaba saa inta qujujub isku siikiinsiiyo buu dabada idinka shaabadaynaya. Ka jooga Xasano gurigaa ba masiiba ku disha. Bal maxaa Carab ii keenay? Bal anoo qarana maxaa Carab ii keenay? Salaamullaahi.